Markhaatigaygu waxa weeye madaxweynahaygii hore ee xilka ka degay waa kaa maanta dhex fadhiya. Wax askari oo daba taagan ma arkaysaan? Askari daba taagan iyo qori lala daba taagan yahay iyo cid ilaalinaysa midna miyaa ku aragtaa? Dee waa maya. Dowladda casriga ah ee dunida ka jirta intii ay shuruud lahayd oo dhan baanu oofinay. Goordhowna halkan eed yar intuu iska maro ayuu lugaynayaa, hadduu doono gurigiisii ama beertiisii isagoo lugaynaya uu tegayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Munaasabadan iyo madashan quruxda badan ee khayrka badan, waxaan salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaheennii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda kale ee maanta munaasabadda ka soo qayb gashay, culimmada iyo dhammaan mudanka oo dhan aad baan u salaamayaa, waa mahadsantihiin. Mar labaadka waa masaajid baynu fadhinaa qurux badan. Waxaaban isidhiba war meeshaad joogtaa ma khaliijkiiba markaan arkay masaajidka iyo qaabka loo dhisay. Qoyska reer Xaashi Iimaan waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo waqafkaa weyn ee ay sameeyeen, waalidkooda ay u sameeyeen, ummadda reer Somaliland ay u sameeyeen, dadkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala mid maqbuul ah Allaha ka dhigo, Allaha ka aqbalo ayaynu leenahay. Runtii annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaanu nahay, samafalayaasha ugu faraha badan iyo hay-adaha ugu badan ayaa annaga nala shaqeeya. Dadku waxay yidhahdaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu hay-ada lama shaqeeyaan. War waxba kama jiraan, waxaa hay-adaha ugu badan baa nala shaqeeya. Masaajidka malyan kama yaran manaya lacagta ku baxday. Bal hay-adda malyan bixisa, ya hay-adda malyan bixisa bal soo sheega kaasha oo magaranaysaa muuqanaya. Marka annagu dadka iyagaasaa hay-ada noo ah oo Ilaahay noo barakeeyey, dee iyagaa masaajidda noo dhisay, ilaa annagu masaajidaanu ka shaqaynaa iyo khayrkaanu ka shaqaynaaye. Waa taa maanta maaragtaa, bal hay-adda ka weyni waa tee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Masaajidkan xilkiisu maanta wixii ka dambeeya reer Xaashi Iimaan keligood ma saarna, dadka muslimiinta reer Somaliland ku tukanaya ayuu saaran yahay. Wanaajintiisa, nadaafadiisa, miisaaniyaddiisa. Dee wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka weynna aad baan ugu mahad celinaya. Way ballan qaadeenoo inay miisaaniyadda masaajidka qayb laxaadle ka qaadan doonaan way sheegeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana idinka filaynay, waana idinka filaynay, waa mahadsantihiin. Intaa markaan ka soo gudbo, dunida waxaan markhaati lahayn hadhan. Somaliland waxaana sheeganaysa ay leedahay qaran baanu nahay oo dal jiraanu nahay oo nabad baanu haysannaay oo haddii Alla ku re waanu isdoorannaay oo waxaanu nahay dowladda casriga ah ee dunida ka jirta, intii ay shuruud lahayd oo dhan baanu oofinay. Dee haddiina la yidhaahdo markhaatiga, markhaati soo taag haddii la yidhaahdo, markhaatigaygu waxa weeye madaxweynahaygii hore ee xilka ka degay waa kaa maanta dhex fadhiya. Wax askari oo daba taagan ma arkaysaan? Askari daba taagan iyo qori lala daba taagan yahay iyo cid ilaalinaysa midna miyaa ku aragtaa? Dee waa maya. Goordhowna halkan eed yar intuu iska maro ayuu lugaynayaa, hadduu doono gurigiisii ama beertiisii isagoo lugaynaya uu tegayaa. Horta Somaliland waxa ay haysataa ee ay maaragtaa dunida ka iibinaysaa waa taa weeye. Markhaatiga iyagoo annaga waa taa weeyaan. Marka mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Runtii dalkeennu jiho wanaagsan baynu u soconnaa, kor baynu maanta u soconnaa, hoos uma soconno. Dunidu waxay ka yaaban tahay oo isweydiinaysaa 6000 oo ciidanahoo maleeshiyaad ah oo hubaysnaa ya mar qura muddo yaroo kooban 3 bilood gudahood inta hubkii lagaga qaaday oo iyagiina la qarameeyey oo mushahar loo qoray oo iskuulle iyo xeryo tababar loo furay, ya Oo iyagii oo qurux badan oo dirays xidhan oo ciidan formala ay dhiin meydii ay inoo soo mareen, dunidu way la yaaban tahay, maskaxdeediiba way geli kari laadahay. Waxay leeyihin yaa idinka caawiyey? Cidna nagama caawin. Dadkeennu waa dad goba, waa dad qiimo leh. Waxaa la sameeyey 6000 ee ciidankaa iyo hubkooda, xataa lacag lama siin weli. Yaa madaxweyne, waxa lacag waxba umaanu dhiibin, nagula haadaanu ku nidhi, waayahay bay iska yidhaahdeen. Bal gobonnimada ka weyn maxay tahay? Yaa nin la yidhi xoolahaagana keen, adiguna iskuulkan iyo xeradan tababarka gal oo hoobjecdan ciyaar lagu yidhi oo iska aqbalay, gobonnimada ka weyn maxay tahay? Waxaasaynu haysannaa quruxda iyo wanaagga. Markaa ninbaa wuxuu yidhi, waar geel annagaa lehoo cid ku faanta ayaanu haysane, yaa waar dalkiinna ku faana oo dowladdiinna ku faana oo madaxdiinna ku faana, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba inaad ku faantaan ayaa maaragtaa dee inoo eg. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna ha barakeeyo. Quruxdaasaynu haysannaa maanta. Waxa keliya aynu nidhaahnaa waxbaa naga maqan waa ictiraafkiio, isaguna waxaan idinku bishaaraynaynaa waa soo dhow yahay, dee waa soo dhow yahay. Waa ogtihiin dunidu maaragta haddeer diyaaradaha ee dusheenna hayhaabaya ee dowladihii adduunka ugu waaweynaa ay soo degayaan, waa la socotaan. Marka insha Allahu tacaala wax kasta oo khayr ah oo aynu jecel lahay waynu gaadhaynaa, shaki ma laha. Waxaynu u baahannahay oo keliya taladaa odagu bixiyey, taladaa odaygu uu bixiyey ee uu yidhi war dalka aynu u midowno oo gacmaha isu qabsanno oo ismaqalla dee. Ya qoladeennan maaragtaa reer Somaliland weliba maxaa la odhan jiray, beesha dhexe waxaa lagu yaracantaa isma maqasho. War aan ismaqallo ya oo ismaqalka badinno oo is-aqballo oo haddii Alla kuu ron yahay istixgelinno, ismaaragtaa qadarinno. Intaasun baynu isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Maanta Ilaahay baa inoo nimceeyey, waynu ku mahadnaqaynaa. Dalkeennu waa ka halkaa maraya. Masaajideennii waa arkaysaan, Afrika laga soo heli maayo masaajid noocaas oo kale ah, waa aad iyo aad ayuu u yaryahay. Marka munaasabadda waa lagu raagay. Masaajidku wuu inoo furan yahay, rasmi ahaan ayuu inoogu furan yahay insha Allahu tacaala. Xadhiggana waynu ka jaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay masaajid barakaysan Allah ka dhigo, mid diinta kor yeela Allah ka dhigo, mid amwaaddii maaragtaa loo waqfay gaadha oo jaamacad ah oo cilmiga diinta islaamka lagu barto oo lagu cibaadaysto oo waxa weye laysugu yimaado oo sadaqada lagu bixiyo oo masaakiinta laga taageero, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Kelmadda u dambaysa aan kaga baxaya ku gebagabaynayo waxay tahay, waxaan ku faraxsanahay madaxweynahaygiioo maanta markaan soo ag fadhiistay waaba garan waayeba, isagii oo nastay oo qurux batay oo 20 jir yaa dib ugu noqday ayaan arkayba. War ninkani talow Muuse ma yahay mise waa mid kale? Yaa weliba intaa yare caddaankaa garhkaana haddaad haad yar ku dhufato waa iska okay. Marka madaxweyne, adigana waxaanu kaa doonaynaa, waxaanu kaa rabnaa adigana hay-ad khayriya oo wasaaradda diinta iyo awqaafta la shaqaysa oo agoomaha iyo dadka masaakiinta taageerta inaad noo aasaasto. Dee madaxweynayaasha caalamku marka ay siyaasadda ka baxaan xagga khayriga maaragtaa ayay u leexdaan iyo xagga cibaadada. Waanaad marka hore cibaadada waad ku fiicnayd oo aad iyo aad baad ugu fiicnayd. Marka insha Allahu hay-addiina waa kaa sugaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.